Miyaad i garanaysaa? Waa Safi. Safi waa tuma, walaalo? Meesha ayaad ku haysaa marka, meesha ayaad ku haystaa. Na maxaad cuntay? Waa adiga nax. Na maxaad cuntay? De maxaan cunay? Nafaqun baa igu socoto, waan soo kacayaayo. Waxaan kuri baasteeroo isku rogoo kulul baan karsanayaayo, sharaabaasaa igu socdo oo halkaygaas waxaan ku cagabaryoonayaa. Alla inaadeer, faanku igu qurux badanaa. Markaan faanay wax iga qurux badanba ma jiro. Waxaan jirka ku caddeeya sheega anigiiba, walaalo, madowgaygaan moodaya inuu xataa uskagi saaray. Anu qofka madow uskag baan u aqaanaa, ma og. Alla ilaahayo, madow baa kaa maganga. Waxaaga ganacsiga waxaad ii tahay royal model, walaal. Alla Asmaay qalbi, waa mahadsantahay. Laabta soo gal qalbi, shukran. Allahaa, safa yar baa tahay, baby noloshaydii. Nujuum iigu yeedh dadka magacaygii SD hore ha igu yeedhine yaa. Nujuum iigu yeedh. Nujuumtana hadda markay waxaan ku idhaan howlahayga dhammaysto, magac baan xataa sii qorshaystay. Anigu dadka waxaan ahay magacyada bedbedela. Marba markaan meel kala tago magaca way iska bedelaa. Walaal, waad mahadsan tahay. Alla bisinka, maanta jacayl baan dareemaya. Walaal, maxaad jacaylka ii dareensiinaysaa? Meel halkana baan taaginay, walaale. Wallaahi jacayl baan dareemaya. Haddadan baan sakaraad noqonayaa. Anigu waxaana weliba dadka jacaylka hadday dareemaan sakaraad noqda ee waxaan kula babiyo dadkaasaana cirkaasaan joogaa macaanto yaa. Najimay qaale, alla isku xidh suuqa cad, cadow badan baa joogay. Wallaahi waan kuu tabay. Alla wallaahi saaxiiboon isku xidhaa. Ilaahay unbaa dee howlahayga i dhammayn karaya. Maxay tima Addis Ababa ayaa joogtaa? Haa, taas ba iigu da. Wallaahi safayare, anba waan kuu xiisay, walaalo. Yaa dadka magacyada bedbedelaanay. Anigu 90-kaba magac baan sidaa ula baxaa. Weliba haddaaban caadi noqday. Waagaan Burco joogi jiray, maaragta, islaanta dabadda fadhida magac gaaraan u sheegan jiray, odayga dariiqa maraya magac gaara, hablaha yaryaree waxbarashada magac gaara, kuwa caligadhla magac gaara, magaalada markaasaa hooyo markaasaa u raaca midibo magaciigu yeedhi jirta. Markaasaan isdhagamari jiray de alle magacii reerku ii bixiyeyna maaha yaa. Na walaa wallaahi ilkahay xanuunaya, xanuunkii adduunka iga hayo. Waxaan islama iska soo gurtaa. Maasha Allah, waxaa lay diray wax yaroo buushbuusha. Hadda ceeb baan u aqaanaa wallaahi haddii inan intay soo qabsato game aan wada ciyaarno, ceeb baan u aqaanaa. Walaa haynan bay joogtaa. Walaal, beryaan kuma arag, xaggee ka dhacday? Xaggee ku maqneeya qaali shaqadaadii? Nama walac ayaad noqotay. Haa, dukaankaagii mee walaalo? Wuu taagan yahay, aduunbaa ka maqan. Adigu hadda 2 bilood baan maqnaanayaa, insha Allah. 2 bilood baan maqnaanayaa. Waxaan maqnaanayaa 12aad iyo koobaad. Labaad hadday howlahaygu igu soo dhammaan waayaan, waan iska soo noqonaya, waayo waqtigaaga waa qaali, moogtahay. U xidhnaa dhowrta. Alla walaal, wii shaqaynayaa quruxdaydii. Adduunka waqti baa ugu qaalisan, moogtay. Marka adduunka waqtigaaga haddii aanad qiimihiisa garan, isagaa ku eryanaya. Cirkaasaan ku jiraa. Marka waxaad samaysaan, ii soo duceeya. Markaad ii soo duceysaan, salaada ii tukataan, haddaan wax noqday idinkunban idiin noqonaya, moogtiin. Marka markay howlahaygaasi iga baxaan, hadday macquul noqoto tii Ilaahay qoran tahayna hoh, hadday dee waxaan kuri tii Ilaahay ii qoran tahayna khayr iigu jirinna waddankaygii ma fahmaysiin. Marka weligiin Laysma dhiibee, waa horaa looga socdaa. Aamin safa yare, waanu fahanay. Si kastaba u fahma, aniga waxba igama gelin. Muhiimaddu waa inaad i fahantiin. Wallaahi xilligaasaa saaxiib kacayo na xaggaada aada cirkaasaan aada. Xilligaasaan kacayo, waxaan ku idhi qabowga baxaya waad yaabasa. Alxamdulilah. Na ii sheeg, waxaan soo kordhay, nin baan soo wadaa walaa. Ninkay weliba qolkaasuu ku jiraa, garan maayo wuxuu qolka xilligaa dhex fadhiisiiyey. Yaa maxaad u tahriibtay walaal? Ma tahriibine. Tahriib haddaad doonaysaan waan samayn karaa, laakiin ma tahriibin walaa. Kale qof tahriibin miyaa sidaa u baashaali karaya walaa? Walaa horta tahriibtu mayna ahayn tii xerooyinka laysku xereynayay, nolosha adagee waxaan kuri qofku iyo horyohodha ku ahaa. Acuudu billa, na stresska iga daaya. Dee stress haddaan doonayo magaalkan geli lahaa. Haa, waan guursaday. Waan ku salaamay qale, xaggee tagta? Waan kuu xiisna wallahi, baan idin xiisna. Iminka baashaal baa soo baxay, ma ogi haddee oo hadda maxaa saas kuu galay? Sidee baan yahay na? Sidee baan yahay dee na walaa? Horta maxaa idinka khaldan? Inanta dhana qalanjada ah yaa na sidee baan yahay dee? Na iga xishooda, na iga xishooda. Waxaan xaajo rag waxba ka aqoon baata. Waad naaxday, maasha ila. Wallaahi Liibiya ayaa lagu wasayaa. Hooyadaabaa noo sheegtay. Innaa lilah. Bal yaa kaa cafinaya walaa? Yaa kaa cafinaya? Furaashkaa yare waalan baan seexdaaye. Yaa kaa cafinaya furaashkaa yare? Haa damay muhiimad walaal. Madowga waan qabay markii horeba, madowga waan ka haystay. Acuudu bilacawo iyo naagtan kale igu kuma ciilsami. Labadaasiba waa nolol quuri. Bal hadda ninka isaartay iyo xumaanta ii qoodhiya, ninbaa ku wadwada bay ii dhahday. Yaa ka cafinaya? Bal isug jaajarka. Bal yaa kaa cafinaya? Wallaahi baanay Masar ahayn. Ilaahay aabbaha iga qaad. Amba kalarkaan ku faana ismacadee, kalarkaygaan ku faana. Wallaahi baanan ku cafinayn. Aakhirana waan ku haystaa, adduunna salaadan tukada baan kuugu daraya inaad ku caarcaarto. Waayo qofku hadduu cindigiisa iyo sharaftiisa xalaashi baan ka cararaya, adiguna xaaraan baad sheegis. Hayawaamad yahay qofku wax kasta kuugu dulqaadan karayaa, laakiin Liibiya lagu wasayaa. Been baad iga sheegtay, Liibiyaad igeysay. Mar labaad nin baad saartay aanan qaadi karin. Aday kuu taalla aakhiradayda. Wallaahi kumaan cafiyin. Aakhiriya adduunba waan kaa laalaadaa. Waayo waxaanan ahayn baad iga dhigtay. Haddaan nin doonaya, Hargeysaan joogay saaxiibo, raggu sidaa u taagtaagan yihiin, xataa aan fadhfadhiyin ayaan joogay. Yaa waana baxay, caanihii baan bartay. Caana ma cabi jirin, ma ogtiin wallahi.